بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda sharafta leh ee halka joogta, hadday wasiira yihiin, xildhibaana yihiin, waxgarad yihiin, mujaahidiin yihiin oo maanta munaasabadoodii aynu halkan u joogno, gedigii waxaan ku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Runtii caawa waa habeen weyn, waa habeen ma odhanayno waa farxaduun, murugana way tahay, farxadna way tahay. Dhinac waxaynu ka xusaynaa mujaahidkii mujaahidiinta, dhinacna waynu dabaaldegaynaayo innagoo nabada oo qurxoon oo soo dhacsannay waddankeennii oo si xora oo caawa ilaa wakhti dambe, ilaa wakhtigaynu doonayno ku caweynayna ayaynu, taana waynu ku faraxsannahay. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii qurbaha joogay wakhtigii halganka. Waxaanu ahayn qaybtii qalinka ku dagaalamaysay iyo lacagtooda. Lixle mar walbana iyo ragga jooga gudaha xidhiir wanaagsan ayaanu la lahayn. Waxaa laga yaabaa shaksiyan anu inaanan arag, laakiin dadka wuxuu ka mid yahay aan taariikhdiisa hayo, ragga ugu badan ee mujaahidiinta taariikhdiisa hayo ayuu ka mid yahay. Halgankiisii Hargeysa ee imika laga sheekeynayey, kii Xamar, intaasoo dhan waa la socday. Midna waan ku daray, waxa weeyaan dee halganku ugu dheeraa u badnaaye, qaybo badan buu lahaaye. Inkastoo maanta aad moodayso korneeladii uun in maanta ay halkan ay ka sheekeynayeen halgankii, laakiin waxaa jira halgankii siyaasiga ahaa oo waxaa ka mid ahaa iminka Cabdisalaam Yaasiin oo halkan joogay oo muddo iminka uu baxay baan u malaynayaa, oo raggii asaasayaashii SNM ahaa, oo runtii iga mudan aniga inuu halkan maanta iscaawa istaago. Waxaa jira qaybihii gudaha, sidii iminka laga sheekeynayay, rag badan iyo dumar badan oo gudaha dalka ka dagaalamayay, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday Ceerigaabo tahay iyo Xamar. Weliba dadka Xamar jooga, raggan ay imanka korneelada ah ee geesiyaasha ah, waa dadkii soo tabataabiyey ee soo macasalaameeyey ee soo saaray ee u huray naftoodii iyagoo cadowgooda la jooga. Markaa halka kugu dheeryahay waanu badnaa, qaybo badan buu lahaa. Qaybahaas oo dhan waxaynu u baahannahay taariikhda marka la ururayo inaynaan ku koobin dhinac keliya ee aynu si ballaaran oo tafaatiran oo cilmiyeysan aynu u qorno. Markaa caawa waa ka mid tahay taa. Markaa Ilaahay ayna kuwaynu u ducaynaynaa mujaahid Lixle, faatixada ha loo maro isaga iyo mujaahidiintii kale dhimatay. Mar walbana sidaa la sheegay, ilaawi mayno, ilaawi mayno Lixle iyo raggii kale la shahiiday. Waxaana leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.